كل الطيور وزهت دنيا الحبور ثم قال.
Waxaa sidoo kale ah nimanka munaafiqiintu Ilaahay ka warramay oo waxau idhi: waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadat alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam walabiisa almihaad. Munaafiqa marka le war ka dah, war dadkiiyo dalka ha kharaabin, war waxaad samaynaysaa waxun weeye. Akhadat alcizatu bilithm, markaasuu kibirkiisu ku sii qaadaya inuu sii xadgudbo. War ragaan iska dhicinna buu ku leeyahy, ficil habartaana wuu kuu geeyaa. Marka cisiga noocaasi waa kaa la diiday. Waxaa sidoo kale qabyaaladda Soomaalida naafaysay, qabyaaladda iyo xoog iyo xoolo iyo fara la ysugu faano iyo dadka qaarkoodoo la dullaysto ama la xaqiro ama hoos loo eego. Nabigaa ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waxaasina wax lagu dhaato lagu faano ma aha, ee waa wax Ilaahay iyo islaamnimadaba lagaga fogaanayo. Rasuulkeennu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa, dadka isagoo u yeedhay wuxuu ihi: ina Allaha adhaba cankum cobiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa. Waddadii ou Ilaahay wuxuu idinka tagsiiyey markuu islaamka idin siiyey nashuushadii iyo naxligii qabyaaladda iyo kufaanidda reer iyo aabba lagu faano. Dadku waa muuminun taqiy, waa qof Ilaahay ka cabsanaya iyo qof faajira, waa labadaasu. Qof faajir oo Ilaahay ka fogaaday iyo qof Ilaahay ka cabsanaya waa labadaas. Waa ilmo bani aadam waxaa lagu qiimeeyaa waa ee ilbaxnimadooda iyo ammaanta ay ku leeyihiin waa Alla ka cabsiga. Saasuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka qadiyadaasi iyadana waa waxyaabaha ummaddan qaybiye la hadhay. Islaamku ictisaasuma arka iyo arrun lagu faani karo. Suuradda la ydhaha Suuratu Alxujuraat, waxaana loo yaqaanaa Suuratu Alaadaabi waalakhlaaq, waa suuradda aadaabta iyo akhlaaqda ka sheekaysee. Mowduucaasaa Ilaahay aada uga hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun. Waa raggiiyo rag yuu ku dheeldheelin kuwa kale, oo laga yaaba kuwa lagu dheeldheelaya Ilaahay agtiisa inay fiican yihiin. Dumarku dumar kale yay ku dheeldheelin, waa laga yaabaa qofkaa ku dheeldheelayaa gabadhaasi ta kale lagu dheeldheelaya inay ka fiicanto. Walaa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Ha isceebaynina, ha isxaqirina, naanaysa ha isugu yeedhina iyo magaca xun. Waa aadaabtii baa Ilaahay una faraya. Xagga dambe markaa wuxuu leeyay ayaa Ilaahay uhi: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin waunhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qabiilooyin iyo shucuub baan idinka dhigay, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar, litacaarafuu, si ay isugu garataan, laa litafaakharuu, si ay isugu faantaan maaha. Marka kibirkaasi waa kibir liita oo odayaasha iyo kaabaqabiilada iyo dadka sheegta qobka inay leeyihin, qob hebel iyo reer hebel qob bay leeyihin, macnaha way isla waaweyn, waxaan ahayn shaadh bay gashadeen aanay lahayn oo ka ballaadhan oo injiri iyo bahala leh oo cuni doona. Walaalihiisii kale la noolaa ayuu leeyahy anu waa ka dubaalo dheero, waa ka sarreeyaaba, miyaydaan arkay?
الحاضرين.